Xisbiga dhexdiisa ku socda oo live-ka la wada arago haay. Taas may buu aha war hata Soomaali dadkaad ku falaayan ma eh. Taasna may buu aha iyadaasoo sii socot oo weliba maaragtay wal kasto hagardaameen lagu ilaaliyo yaka dara dogneen hoob ilaahay cadaaladana dhinacaasa marmaynagadaasa hibalo on hirin iyo hibalo on lan reebay wal dheer uma jirayaan. Codkan ya kashal baha doona haddii ilaahay rabitaanka shacabka ya shaqeey doon iyadaan mahadsantiin.
Waayahay, microphone-ka halkaas u geey. Telefishinada Universal TV iyo programku sii wadaan ummadda saasaadka telefishinada Soomaaliyeed iyo barnaamijka qayb ku ah iyo warbaahinada Koonfur Galbeed oo ay door weyn ku qaadahayn. Su'aalo sii gudagalaan. Marka magaca ka bilaab meel ku dareerta.
السلام عليكم.
Koob su'aalan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay may leeraa Ibrahim Saale Ibrahim Borow. Marka hore may salaamay dadweynaha ku qiib galay oo dood wadaagan, qof walba maqaamka iyo masabka is gogolinka ka fadhiyo ama kursinka ka fadhiyo salaamanyi. Gudoomiyaha golaha shacabka ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, sigaar kin salaame, iyadana ka faraxsan inaan bulshadan hortiya su'aalkii weydiiyo. May ataa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, xisbigii cadaaladda iyo wadajirka nankii musharax oo Koonfur Galbeed hansaaradeen ayaa ata. Musharaxiin badan oo ma jira kursiga adan tartama ayd yoonan teegan ee magaalada Baydhabo roog ku dhawaad 10 musharax. Maalinta doorashada oo hoolka sanduuqana yalka shalbaxa doona. Haddii sanduuqaas maalintaas natiijada lakooka guulaysado ee ka qanacaase?
Su'aal eed eedan faylow, waana ka mahadsanta. Waxyaalaha shakiga zuuliya kumadeed. Yacni, aan meelo aan markaan waxa go'aansaday xisbiga JSP na in dooraday inay aan tartama. Macnisha ma e inay aan dagaalka kooy. Walika kooy nabad, rabitaanka shacabka aanoo raadiyaa. Haddii musharax kale shacabkan odayana la oday, toosaan ka hoggaansamay, wal dhibaateena ma jiraan.
Waxaa weliba cid walba isku weydiiyaya arrinta ka saabsan adeegyada bulshada walaal ku qabada doonta, sida waxbarashada, caafimaadka, oo walanka badan oo bulshada tabaasata. Marka meekii ku qorshaysan arrimahaas?
Su'aal idin fahansamo, Muxidiinow, arrintaas runtii qorshada iyo maaragtay buuqan haddii aan kumadu, yacni marka koowaad waliba hube arday badan, dhallinyareedan tiro badan, statekan ka shacab badan iyo stateka horta on hataan aan sharaxna oga degmooyin badan oo al'aana ardaydii usuulan seedo hayna jirta oo Shabaab haysada. Waa lila baro, ani waa xun liin sheego, argagax iyo balaayo iyo la baro hayo, awgaa dili aada haddii la baro hayo oga. Waxyaalaha aan ku gaasha fadaa ku mudad. Marka Ilaahay haddii era bulshada isbedel weyn oo dhinaca bulshada ah ini deerta yaan abaabuli doon haddii Ilaahay era caafimaadka, waxbarashada, sida maaragtay statekan ka khayrad badan, yacni dhinaca markii noqota dhulbeereedka, xoolaha, dhulka yacni la ero koro Koonfur Galbeed Soomaaliya statekan ka khayrad badan nooca. Marka bulshada marka walaa la fadamay baanan baahantaan oga. Horta koowi ciyaalada ka nool oo geeka walbarasho la'aanta haysata inay nabad iyo iskuulka seedaan, xurriyad iyo helaan waay. Waalidiinka dhaliina aragtay iyoona ku obsadaan uniga ama la koo wadade, awlaadyaa la isku wadado hayo, ogtiin uniga adalyaa la koo wadado hayo. Waxyaalaha aan intii lala dagaalamo, deegaanka lagu tirtiro, dadka xurriyad, walbarasho, wax soo saar dhinacaas injiisada ana fadaa waay. Yacni waxyaalaha niyadda geeka mashquulsanta isbedel kasaw ini Koonfur Galbeed ku dhiida. Marka haddii arrintaas eedi eedan kama hadsanta, yacni stateka ma baahanyaa bulshada biyo badan alin baahanyaa. Sanooyinkan dambe markii isbedel badan dhii waliba jare hata dhul horti biilahaada jari iyo biilaanka dhiidi. Meel horti biilaan haada jartin biidka dadka dhamay aragtay adduunka isbedel badan oo ku jira. Waxyaalahaas dhan wala oo maaragtay maamulka markaas jara Ini is aragtay shacabkan horseeda ka hogaamiyey ka buraarujiyey liin baahan yahay madi oo nabad helaan ka bacdalayn waa laas dhan la suubii karo.
Iyada mahadsanta doorka bilanta siya kurita raalaada magalka ka siya insha Allah adoo raali waana hakiimadeeda adoo raali ka siya. Koobaasa. Hoob suruma kortona surun.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha inta ku qayb galay wali ka salaamay islaamta islaamka, nan walba maqaamshay iyo muuqi ka fadhiyo salaamay. Wali faday gudoomiyaha inay aan su'aal warsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wali sin salaamay inta ku qayb galay dadweynaha ee gudoomiyaha baarlamaanka ahna murashax madaxweynaha. Salaanta islaamka sin salaamay. Bacdo salaam, wali inta su'aal kuweydii faday murashax gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Gudoomiye, su'aalana koorsata wali waxa wali ku saabsantaa insha Allah biidnillahi tacaala amniga iyo wali ku saabsantaa xoreynta oo gobolka. Soo hal gobol ma ee stateka oo soo Koonfur Galbeed oo dhan iyo wali ku warsadfaday inay aad ku jawaabta. Dad badan, musharaxiin badan iyo maamulo badan meelanka mareen, ballanqaadyo badan suubiyeen, shacabka wal badan lan sheegay, wal oo natiija oo adaaday male, maadaama degmooyin badan hadda aan xoreysanayna. May isbeddel ee ku suubi doonta masadii shalay dadkii ballanqaadyada intii suubiyeen oo wal natiijeenahan ku bana oo shacabkii dhagaa inteegahaynan walba qaabkii shalay la siinka kooyaynan kas ballankoo la siin qaadiyay walbadan wala siin suubiya eri walaayna la niin suubin oo haddana weli degmooyinka qaar oo aan xoreysanayna, may ku suubi doonta amniga iyo xoreynta statekan South West insha Allah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay Malyuun, mahadsanta. Arrintaas haddii Ilaahay era, amniga horta marka hore mayn baahan yahay ka talagalaan baahan yahay naftiis. Yani wal kasta madaala suubiyaas aaladii la howlasa ka qobod faad in la helo ciidan min rooga daraawiish oo yani heer dowlad goboleede. Dastuurka wali qabe ciidamada lama noocu, qiimna federaalka ankhaasad, dowlad goboleedkana dastuuriyan ciidan gaareelad. Ciidanka wali balaayaan aan argo haye dowlad federaalka dadaalo haytay ciidan sheexta waa la hadhasamo hay, laakiin ciidankii oo dowlad goboleedka ni lahaata la fadaay eedaan laayacayin. Marka horta may suubii doona boliis tababar faylasiyow xuquuq leh oo heer dowlad goboleede. Ciidankaas dowlad goboleedka leta maaragtay walaa isu kafalayin oo maaragtay ama argagixisada naga toy iyo walilamada naga toy howlgale wali ni culus hadoon ciidanka federaalka iyo la kaalada doogna. Kow marka horta sacda sheegta amniga lagama maarmaan waaye. Marka waan hakana nagi waana qoraalkayna kumadu amni haddii linhalan wal horumar ma jiraan. Way bayingaya ana muhiimadda koowaad amniga ing ah, tan lamaad ma ing aha cadaalad isanaan horey aanan sheegay. Marka arrintaas haddii Ilaahay ara campaign oo walka hele ma egeeg sidaan haddaa in sheegay mid ana baarlamaanka seeday ballanti ana qaadi Ilaahay i guulay tan may ku rajeeyo ha ini Ilaahay i guulay isbeddel niyad anan aha shacabka maaragtay aan islaha yani mustaqbal wanaagsan ani aan sabab nagado la era odaygii waayalkaa geeg balanti sheegay allahay fuli ertan afadahay miihan la dhalinyare geeg lama odhan oday aba aha yani xilal ha qobadi lexijeeli isheentintaan haddii Ilaahay waan araga doona yani ogdiin waxyaalo badan oo isteedin deegaanka dhibaato ka hay reegii gaashaankan daruuriya kumadhayan ini nabad laka noolaado hatana mayba ogaado doontaana.
Waayahay, daawadayaal, weli nool dararkana TV Universal xaruntiis magaalada Baydhabo oo doodunsiin ku hayta. Waa kulan dadweyne oo USA martaninka ay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waana ee musharaxa Nsurung madaxweynaha saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Waliba nool darartan TV Universal iyo telefishinada Soomaaliyeed, saas haata warbaahinta Koonfur Galbeed iyo qeyb ku intiisan oo daawada haytan.
Qolada farsamada hooba oo qaybtay dukumentiga mayga diyaariya wali codsaday in diyaariyaan. Su'aalogya gudagala doona qaybtun asiya oo ilaahay raalkanada. Waa raalahaada in isdulqaadaya. Dad badan galanteegaya hal qof ah in isdulqaado. Raalahaada insha Allah. Magaca ku bilow adoo koobaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waqtigana gaabanyi, doogana gaab yoo fade. Su'aalo lama su'aaloda qabi to ariito baha taabati. Lan walow maksabku suga fadhiyo ka salaame. Musharax madaxweyne, hoob ada guulaysid. Aan dadkan tirow may kugu bedelna 11 kusina Koonfur Galbeed jirti lanka oo xildhibaan ku haya hogaal badan aha. Lankasta oo ninkooy oo qobli dooro bar dagaal qaaday dalkan wal leewan eraay. Degmooyin maabiliin seena jar dadka ku nool hataa dowladnimada madilan shaag maylikooda ka erow. Xaduudadii ligobol mada sheegadaanay wala mooday sadiya hirti. Sadiidii wala riyohay maykiin ku diyaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Barnaamijkan sheegay tan hata oo Koonfur Galbeed aqoonsani qof harii koro ma jara shabaab nol ku dheh biyo hob ilaahay.
Waayahay, fadlan soo dhowo. Salmaan ku siinaya insha Allah. Saaxiibada baa lahada lan kuma siye, kubacda lan kuma siye, kubacda sinagday. Ka siya insha Allah. Gadaal Salmaan. Okay. Ka siya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka ahna musharax madaxweyne, mas'uuliyiinta kale ee heerar kala duwan ee dowladda, dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Waxaa idinku salaamay salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane musharax, sidaa og tahay, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxaa ka jira dhallinyarada haysata shaqo la'aan. Maxaa kaaga qorshaysan qofka ugu yar kaabgalaas loo doorto subaxdii dadaa maxay eeday CV u keensanaya micnihi? Aniga maalinkii lii doortay guddoomiye dhalinyaro, guddoomiye dhalinyaro meesha ugu yar waaye. Subaxaas aniga xitaa shaqa ma haysanin. Dhalinyaro badanaa subaxii CV ii keentay. Maxaa kaaga qorshaysan haddii xilkan Ilaahay kugu guuleeyo shaqa la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysato iyo duruufaha saboolnimada deegaanka ka jirto? Inkastoo mar walba aan sheegno deegaanka Koonfur Galbeed inuu yahay deegaan kheyraad badan, haddana bulshadii iyo dhallinyaradii aan laga arkaynin kheyraadkaas iyo maxay eeday wanaaggaas laga sheegayo. Maxaa qorshe oo dowladdaada haddii aad ku guulaysa xilkan kaga qorshaysan horumarka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Koonfur Galbeed? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salmaan, eed eedaan mahadsanyi. Arrintaas runtii muhiimad yeelatay, su'aaluhis injeedii su'aal eedan faylow. Haddaa warkay ka jarisiin hati sheegay Koonfur Galbeed stateka Soomaaliya aan ka khayrad badan, aan ka shacab badan, dhulbeereedka, webiga, badda, hoolaha nool, Ilaahay nicmo sii waayo. Sababta dadshay baaqamoondangayin oo maaragtay dhalinyaro baratay shaqan waysanta, arrintii haddaa ha galaas amni darro naftii ha galaas, laakiin waa in baahanta ini oo mashaariicda maaragtay deegaankan aan baahanyi horumarinta beero, deked maaragtay ogdi stateka antaa shacabka ka noolin oo badis intaas dedbanta deked ma lee ogdiin dekedaa la dhisay Ilaahay oo beerisa degdeg ah. May la suubiyey dhulka shal hibigaa la fure, jidida la ka shaqeeye, beero horumarinta la gale, hoolaha suuq la suubiye. Walaalayaal, may bayaale statekan haddii oo mashaariicda taala Iyo khayraadka yaalo laku shaqaysi dhalinyarini yaraadaas isteeda kale iyo meedaanka linku koy doon taas oo una aragtay dhammaanteen linku baahanyi, laakiin hogaanka dalkama taas haay ani wadanka horseeda lin baahanyi taasaan horseedan ummatiya shaqaysadaas lami private in shaqeey lami dowladda in shaqeey wali la aragi doona dhalinyarada walbarati oo dadka yaraatay la aragi doona haddii Ilaahay saan niidan jeela saas.
Eedan mahadsanta waliba dukumentigii qolada farsamada inay baaqaha inta diyaarata marka qaybti mayga waaye in walyar inay la daawatan oo Ilaahay halkan ku bacda.
Noocayeen baahantaa.
Waayahay, musharaxa madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, hadii lagu hadalow dadka qaar bulshada way qabaan in siyaasadda Koonfur Galbeed yaa ka kooban tashaleediya shakhsiyaad iyo dana gaar ah. Marka sida aan xaqiijiyi korta in hoobada ku guulaysatay xilkaasi kursiga inti dowladda tiita nagad tollan simanyi?
Soo jeedinta aan ummadaha hormarkiya kumadeed wali la aragay siyaasad shakhsi amba dana khaas ah amba koox gaar maaragtay ka kooban inay horumar linka deeraan guuliyan meelan deeraan yacni shacabna linka hogaamiyi korna. Markaana waa ay arrimadaas ku faa'iidaysadaw nidaamkaas wala ku bedelaan hoob ilaaheer hay'ado dowladeed oo dhammaantay oo shaqeeyow, xukuumad shaqeeyaas, baarlamaan shaqeeyow, garsoor shaqeeyow, shacab la tixgeliyow, odayaasha dhaqanka oo naftiyo maaragtay ixtiraam weyn la sii doono, marka culmaa udiinka oo runtii la sharafo doona. Marka waliba ogaa iskaashigaas madikooyo oo dadka kullishay nagadaan yacni dowladda dhisan oo leeyin dareeman iyo taas ugu baxe ku talagalkay ma eh yani i koobano ama walaa dhaqaale aan ka aruursadaw ujeedaday ma eh waliba fadaan haddii Ilaahay heer Koonfur Galbeed dowlad Soomaali ka daydaas inay naga iyadana mahadsanta.
Waayahay, Ciise signada doona insha Allah. Qaybtuma dad ku sii doona dad badana galanta teegahan marka lanka nasiib sheynagad. Fadlan waqtani dareera qaybtun hore hooba koyt qaybtun hore microphone gudbi. Ha koob su'aala insha Allah.
Madaxweyne, gudoomiye baarlamaan, kasalaame iyo dhammaan bulshaweynta geeka anta kamadlan. Su'aalii koobanta, musharax madaxweyne, deegaanada Koonfur Galbeed dadsho eeda aan badanyi isteedi badan yaa ku badan yihiin. Marka maykin qorshaysan inay ada kordhiida gobolada haddii ka koobanta Koonfur Galbeed iyo degmooyinka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta fahanteen rajaa insha Allah. Koonfur Galbeed dhulsho baleeriyi saan fahmi degmooyinkii iyo gobolada Koonfur Galbeed inta wala kordhiida iyo qorshayaasa wanqaldana.
Ma in fahmay sideed gobol hata eta iyadoo saas in ma in fahmay hata sida gobol Koonfur Galbeed gobol kale la ka daray hata oo ma qaadana ma qaaday sideedan gobol yani oo dhulka maadaama ballaarinyi yani gobol kale la ku dhex saar camal yaan qaaday marka. Ha, okay. Eedi eedaan mahadsanta. Horta dastuurka hadda mayse kumeel gaareen ka qoranya ilaa hatana liin bedelne ilaa dalka maaragtay isbedel dhab ay ku deeraw intii oo 91-dii haadan yaa ka qoran hadda, laakiin may bedele wali bedeley horta dowladnimada hata meel fayla deertay dastuurka hata cusub oo maaragtay kumeel gaarka laku saari wali la fiiriyi doona deegaanka bulshadiis dhaqaalihiis horumarshay wali aaminsana stateka ambaahada doona shacab ahaan iyo maaragtay khayraadka dhulka leey iyo maaragtay nidaamkiisan suubsanyi dhulbeereedkiisu leey dhaqaalaha Ilaahay ka abuuri. Haddii may aaminsanaa haddii gobolba maaragtay ballaarado kore degmooyin cusub ha koror doonaan dad ahaanna maaragtay meeloonka dad badan kumadeena gobol istaahilin wal deeri doona Ilaahay idin waa mayba nagda doonta ini oo degmooyinka bersho yani lama degmo nagada koran gobolada qaarkood lama gobol nagada koran madii oo safay shaqaysanaa waan haddii Ilaahay waan deeri doona Ilaahay idin sheeg.
Microfonkaasi qaybtan hore. Fadlan wala rajaa intan cudur daaratan insha Allah dadkii una siina inkastoo gabdho idaalaha samarsiinay laakiin raalle Bas isin sansiya insha Allah saddex qof kuma daa. Yaa tookun oo sansiya raallahada. Hay Ciise.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharax madaxweyne, anuu waqtiga koobo su'aal an inlanaka atinti muhiimeta yaa fadayni kaweydii su'aalasna mayb waa suu noogna Koonfur Galbeed dowladnimadii marxaladii saddexda maraayta, madaxweynihii saddexdo hamara iyo raadiyahayta hoob laala ilaahay kii guulayay caasimadda Koonfur Galbeed Baraawo ilaa hata dowladka guulaysata malaayni dowladnimada laka shaqaysay. Markastana may leeray dowladda wali degantaa caasimadda kumeel gaarka ah. Marka maykiin ku qorshaysan ini maadaama adiina oday deegaankan ha ka shaqeey halgamaa 40 sano ku dhowaad lahajaalo ku hay deegaanadan eta ini unku tabta dhaxal dowladdii Koonfur Galbeed oo caasimadii ay ka shaqeeyasa ini ada ku tabta maykiin ku qorshaysan iyada maasanta.
Si kooban insha Allah.
Ha, eed yeelaan mahadsan. Magacaaga sheegto la fadaay su'aala idan fay lahayd.
Aan magaaga Ciise Butnuuro leere reer Rudur aha.
Okay. Ahe, runti Ciise ayadan mahadsanta. Abshi hadda shalay inaan isu gol deegaan hata hada jaray gorday dadka dhiigan fadaay maana gordo ahayd. Arrintaas haddii Ilaahay eer rumo caasimadda walku daayi ini oo ugu yaraan hataa hay'ado qaar ka bilaawdaan ahayd. Qorshaday ku talagalka oo haddana su'aalin yarkan aragtay arinkay haleen hankatooyi waliba aha madii aan hoob madii lii doordo Ilaahay guulo dowladda gooli bilaawto xukuumadda la dhis sadanka dhaqsiyaha badan wasaarado qaar horta meela ka bilaawdaa in degi doonaan. May ku madaxa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda ganacsiga horiya qorshadaas dadka isla jari ugu warqaban tartiib tartiib yaa mayla ka bilaawday caasimadda nidilow ka bilaabo horta. Marka xarumihii dowladda la dhammaystiraa Baydhabo horta rumaha magaalada ka muhiimsan hadda adduunyada wali jirtay magaalada qaar caasimadana hayn waan caasimadda kuma dheer. Hadda masalan Turki midaaseed caasimadda Ankara waan lankas may kale Istanbul aseedilay gure ma aragtay aan maleeya may buaha magaalada minkiin Baydhabo marna maaragtay malku lugbiyow, laakiin haddana meelo dalka lagu maamulo caasimadda ee sada dastuurka qoran Baraawo waan walka bilaabada waan wal degay haddii Ilaahay ciidan maasanta.
Eeda mahadsanta. Gabdho mar kale ku cudur daarada insha Allah fursadda inta sii waay, laakiin hata saddex qof asan siya kubacd dad kale gudubaan. Qaybtan hore magaaga iyo su'aalaha koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mikrofoonka inta shaqeeyay faylaaytay. Magacay way balaarey Khatra Caymoy Maxamed. Way balahaa waan way bakii salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba inta fadhi. Musharax madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyagii kuwayba fadaha su'aalanteen weydii. Su'aalahaasoo eh dad badan oo una kumid ah wayba qobaanaa dib u heshiisiin dhabe intii dhiyaas haddii aad koyta dib u heshiisiintaas oo suurtagal nagada doogna haddii cadaalad iyo simnaan laku waayo adahega. May ay qorshaga ka eedin markuun dib u heshiisiinka cadaalad an sameeyowka tabashooyinka yooda qabaan bulshooyinka kala duwan, especially kaan Koonfur Galbeed ka nool? Idna mahadsanta.
Eedaan mahadsanta. Magaa kama sheegna marki Khatro eedaan mahadsanta. Waana su'aalihi hajeedin su'aal muhiim ew rungo dib u heshiisiinta to aflayla ku eraw ito salka deeraso yacni cudurka jira dhanna taabadaw. Haddii Ilaahay dib u heshiisiinta hatana qobado doogna dib u heshiisiin dhab ah odayaasha dhaqanka, bulshada qiimasha shal ah, haweenka, yacni dadka kulle maaragtay hoos laniis weydii doona qof kasta walaa uusa caqabada ka uusan aragaw ini dalka dhabaata ka ata ku jawaabo doona anagadaas. Yacni dib u heshiisiin hore unta ka qobadaani may haytay arrimaha siyaasadda laga haytay. Hata may fadaan haddii Ilaahay dib u heshiisiinta hatun haween ta dhab eh dhinaca siyaasadda la galow, dhinaca dhaqanka may ku jara may shacabka dhibaato ku ah kalsoonidii dhaawac ka ah iyo la deersiiye. Waan haddii Ilaahay may aaminsanaa taas haddii la qobado kabacdina maamul cadaalada shaqeeya oo liinsamini oo yacni dowlad dadka wada leeyin cadaalada sanaan ka shaqeeyaasa la helo intii dib u heshiisinta nasa dhabay liin hirgeliye kabacdi may aaminsanaa shacabka inay hortis in socdo doono horumar suubii doono yacni nagadaw shacab iska kalsoon isjeel cadowsha isku difaacow Dalshayn horumarka suubay u nag doonaan aaminsan eedaana mahadsan.
Gabadhaas gadaal jirta siibar. Magaca ka bilow waana ha koob su'aalaha, hal su'aal laakiin ogol insha Allah.
San salaame dhammaantiin dadkan teniska kooy. Wali kale salaamay musharax madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Su'aalahana ka warsada waliba ahaa mudane mustaqbalka dhow madaxweynaha. Beeraleyda Koonfur Galbeed wali caanka taa dhul barwaaqee, maykin ku qorshaysan horumarinta beeraha? Su'aalo kale waliba ahaa dowladda aad dhisi doonto.
Hal su'aal laakiin ogol Ritania.
Okay.
Raali haw marka maya raali haw. Arrinta su'aaliya beeraleyda markii uu qorshaysan maadaama Koonfur Galbeed lagu hadlo bulshadii beeraleyda xoolo dhaqatay.
Maadaama beero la gali beero noqolaan ku sheegtay istaagan sheega doona dadka haddii Ilaahay. Runtii gabtay war su'aalihi hajeedidii eed iyada muhiimangata. Sideeda gobol Koonfur Galbeed ka saab maartay iyo ka koobanta sideeda Ilaahay khayraad nicmo dhaki horta. Ogtiin intii oo maaragtay dhibaatadan iyo dagaalada sokeeye indhin wala raashinga gobolada lagu hor jaray Xamarka shamafada ilaa gobolada dhaxdeeri jaray ogtiin. May kale ogdiina aan Bakola ka dhaladi bay wala ka akhrisadi Shabeellaha Hoosna muddadii ka dheera roogi maaragtay walka barada iyo Baraaw aan arday masaajid ama Baraaw kitaab ka akhrisadi maaragtay ilaa gobolka dhan iskumada aan gorday sideed gobol iskuma sii aan kase wali jartay wala hata la sheego jaraana Shabeellaha Hoos webiga mara Ilaahay nicmo ka dhigay webi oo may hayaa hataa motoor laan shacabka ku noolada ahaadi jari webiga hata may ka ekiya meel alan fuutaw le rawa ka eki webiga deeri jari deemay mari jari haaway bundada ku gudubi jari bohol ways iyo meel raw kuluntoy mari jari dhaaytu waa ka waraabi jari meela ka dhamaaday yani dowladaanga saasan nagadi. Marka beeroga waabal ku tabiibat dhulkan may la ogaaday kulligay bii ka jar horta migobiga mee dhulkan tooba riigagli haloola doro kulli shay may waa SNDL la kusoo bii kor. Ilaahay hoob ehlo nabad helna weysiisuna fadaana suubin shabaab may lasku saaran shacabka may fadaana adduunyadii hata shidaal wadamadii lahaay may hor ku jira geeka raashin adduunkayga may laska leeyo haaye raashin wala rabo weliba horta noorkon sheylay abuuri jarneen dadkan ni baradan waay ayo noocin wala adduunka la kaamaw yaarday hasaaran Ilaahay dhulsheena siy dadkan wal tacabka gordan yacni beeralayda horta yeembado yar waa laka fali jari qalab casri adduunka lalakooy dadkan way waa dhinaca beera horumar la kasaw oo aan hayn qofka nolol maalmeediis hayn oo yacni hanti lah ku saaraa wani la suubi yaa ka taljarnoo bilaahi waana ilan waasantii.
Waqtiga gabaabsiyo marka ha ka kooba doon insha Allah ilahi raali ka nagad. Lamadu laga hal qof ku siiya intii gabagabayno iska diyaan waqtiga salaadin ha dhowta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Musharax madaxweyne salaame. Hal su'aalo inta badan jawaabtee lakuu sugaa ilaa hadda in badan jeelaada lahay kuweydii. Magaay Maxamed Saalo arrimaha gobolka Shabeellada Hoose si unaad ka warhayna wadanka gaar ahaan Muqdisho iyo dhankaasiyada dhulboob badan ka jar. Shabeellada Hoosena waa meelo keliya gee Koonfur Galbeed laga feeriyahayo jasiira ka bilaawadaas ceelashinka dheeraa ka bilaawadaas meelayaa Shabeellada Hoose inta badan gobolka Banaadir laga darahay. Mudan madaxweyne maykoo diiwaan geliyaani geeg 4 sano kadib si haddaad walaalkay sheegay taariikhda kingala doonte gudoomiyada mudo waqtiisa roo madaxweynaha Shabeelle Hoose la wareejiyey mise geeg Sheekh Shariif meba Shariif Xasan iska eedda iska dheeraya saddexda goor aan magadana isleeyey oo kale adina lakii diiwaan geli doone mise Shabeellada Hoose gacan amniga ka jara doon insha Allah iidaa maasanta.
Magaa kamay hay? Maxamed aad
Sahal Maxamed Sahal.
Walaalayaal, iyadaan ka faraxsan horta dhallinyaradan iniyo saasan fikirayaan waana saasan xisaabtamayaan. Qof kasta taariikhda oo baha baha aan hadda geeka kowma kiihi taariikhda iyo qadayaadka amase Soomaali ahaan amba reer Koonfur Galbeed ahaan qadayaadka aan maaragtay xamari oo maaragtay geeka lan hatalay taariikhda qoramaasa mihi may ogaadase arrintaad sheegtay yacni oo deegaanka ah Soomaaliya dhan walaalu isla deganta waa la nooli laakiin Dowlad goboleed Koonfur Galbeed sideedan gobol ay hata deganta. Aan ogdinkii hore may hayay lankii aaminsanayahay lixdan gobol inti liin shal reebno walan kamari la waaytay waayo weelay shacabka degan daraadiis aan weelay oo dad kale Soomaali badan aasa degana, laakiin taas lixda gobol shacabkan badan yani isla deganaayeen meel majarso ka in ahayd. Wali fadaay cadaalad liin hala in stateka halmanagada stateka Soomaaliya ka barwaaqa badan nagada yani Soomaali maaragtay yani nusce arday musuban ku badanayna be madhiina hata lama state la kaweeli lamada statebana shacabka una mithalaan se toos ayaan deganyi. Taas naftii haddii Ilaahay era waliba fadaana dadka walaalkee la deganyi taas naftii aragtay ini una tala badan ka weeldhano oo shacabka qabiil qabiilinta iyo shalbahan reer gaara liinka gumaadna meelo kale naftiye galanga ku jeysada doon tan oo statekan aragtay dadka deegaansho deegaanada kale lama deyin ad hooba ad hoola walay ad leto ay la oo qaadanay ay la oo qaadanay hoob guraas adiba istusaas dadka langna ma koo qaadada kor lan walaas ka fikra daciifkaas miya ya wal ad leto may bu ah ad leto hoob adiba ay loo qaadanay alangal solo kodheeg wal meelan bay loo wal kere niyow lan qaadada kor ma jara stateka sidiisa leen gorode Shabeellaha Hoose dadka lewal gorode iyo aan ka taliya Soomaalida Ilaahay kala koyton si sharaf la sidii abun walba dadkan dhaqan may leeyiina ani walaalka Soomaaliyeed hadhoay wal taas ku baxsan oo kale farigelin ma ku hel caas oo bana noola ana roog hadii Ilaahay dheed aan maasan.
Gudoomiye musharax madaxweyne, wali jirta khilaaf dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed gaar ahaan waa jidmay Baydhabo isbedelka ku dhihi iyo la dadareertay marxaladii weli dib heshiisiin dhab may suubin. Marka khilaafaadkii abuurmi state iyo federaalka markii u qorshaysan?
Arrintaas eedaa muhiimingata runtii sida hadda aragtay iyadoo walban dhiina la roogalay muraad aragtay doorashada la deeroomay fadaanayona madaxweynihii hore aan roogina roogo doorasho la galo hoob isu dublin doordoon is holi sii wadado hoob qofkan la doordoon kaasla holi sii wada fadaani un maahina ma fadaan ini hirhiri gobolka ku shalta horta ma fadaan walaalkay isi yeerto talada ku halaawti hatana ma jarta aragtay lan arrintaas leen ku hunya amba shakhsi eh amba beel eh horta wal olaada leen qaba ma jarta. Mayba waa dadka Soomaaliyeed inta degan reer Koonfur Galbeed dad yoo dhan walaalew dad ehel ew walaagii dhii oo arday qaladkaas ka dhii saasa ka dheen dadkan ogi hataba walaagi dadka bershay ku fikiraayeen oo eedlin ku murugsanaay ma dhiina inkastoo ku faylahayti la faroogalay doorashada dhiido lanka hatan guulaysaday ilmeed una fadaani taasaa kusii faylahayti haddana mayba kadedaala doogna Ilaahay oo beer dhacdooyinka dhii walaagii oo hurugti oo dhaafeen saw oo wada jir ah la wada hadlaw laku fadheelaw doorashada hadda laka mashquulsan oo reewahayd maayn waqti eeda ninka dheeraday doorashada shanka may fadaani doorasho idib dhammaato dadka la niiska weera dib heshiisiin dhab eh la galo fadaani haddana maaragtay hoosna waan waanta weynta hadda geeka nafti aan arrinka ka jari dad mas-uuliin la ballansana jarta qofkan hoob isu musharaxa ii go'aamo ma qaado karo walma maamula isaga madii isu musharaxa ii madii maamulkan walun aqbalaanona ma laakiin wali dastuurka nishalsii yala wada dhagama doona arrintaasna dadka shaki la geliya walaas waljara ma tan hoob Ilaahay her dib heshiisiin dhabta ana sheegawba meele ku kooya hayto oo la dhamaastaan fadaawba taasu doorashada madii loo dhamaata haddii Ilaahay her dib heshiisiin dhab lan kasto ehel ee deegaanka elan haayna horin haadaw yala gobada hoob Ilaahay eedan maasan.
Daawadayaal, waliba la dareertana kulan dadweyne oo geeka uu martikay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waana musharax insurun Hogaamiyaha cusub ama hogaamiyaha saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Waqtigii salaadii maqrib hadhow eedan mahadsantiin si ku cudur daaradaana. Kulley musharax madaxweyne aragahayta dadka weli galanta shaltegidahayn, waqtigana cariiri waaye. Marka hoba madalo kale dadkii madaluha hagaasimiyo Universal iyo wali rajaana insha Allah in kusii fikiraan oo fursado jaro koran, maadaama waqtiga nin wada saamaxan bulshada. Aan ka dambeyntii, fariinta kinka muhiimsan ada daraasa ma eta, mudane musharax madaxweyne?
Muxdiin eed iyo eed aan mahadsanta dhammaantiin sin salaamay, waana sin ka mahadnagay. Mayse gaaren ka mahadnagay guddigii qabanqaabada oo noocyo badan iska jiray, xildhibaan iyo dhalinyaro iyo haay iyo isgaarsiinteen oo maaragtay kow ku maaragtay Universal Arlaadi, dhammaan maaragtay saxaafadda ha ku qiib galay barnaamijka abaabuleen, eed iyadaas kaga mahadnagay. Yacni ini oo warka shacabka la deersiiyey arrin eed muhiimga waaye. Marka dadkii arrintan abaabulka lahay kuligiin siin ka mahadnagay. Tan kale aan fadaw mayataa dad waqtiga hana gudi gali maahina isina su'aalo badan siin dhimanaay, aan naftay jawaabo badan oo aragtay dadkan ini aan sheeg fadaayay dhimanaay, laakiin waliba waa isagoo eed iyo eed mahadsan. Waliba ana derdaaro aha khilaaf may leedahay dadkii kan hal ku dhig fayleeyin arday dadka oo af mayda ka hadalo may raayana lang maaragtay reer mukhaalifa habaar ku dhanyin yooba habaaran, reer muwaafaqana ducaa ku dhanyin yaa leeyahay. Mukhaalafada hal yaraayoy, midnimada halka dadaaloy. Walaahi hata loo shal deersan toosisinan iska duubnina anfaas iska duubni. Marka wal kasto qof kasto wal dhabe hata tirsadawna niisamoy muddadu maalmoon kuban doorashada laka jara si hagaasiya qof kasta liinku maaragtay caafimaad ku helo, liinku wada hadalo, si saraaxadna liin wada hadalo, yacni un helis dhaba in deernan hala niis dul qaadadoy. May eedan ku xuma dhalinyarada hataba banaanka baxaas iyadan ku xungna dhalinyaradaas may baaha iyona may baa arday faniin deersiyaane walaalihiin dadkii shalay bisan gorin qaadan difaacadaan oo arday xuquuqda ilaaliyaasan layaa yaro isbedelkaas yaro dhi ay saamaysan kawaadanay lanki hatel ka qobada ilanki hortireeri lamalan walaale waan siinsamna ada doonaa. Taasaan ogaadan fadee dadka wal dhibaatana ma jiraan. Eed iyo eed aan mahadsantiin, guulaysta markalan haskanaada doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Eed aan mahadsantiin.
Yaa intaa ka koobaana marka musharaxaga fasaxa doona, laakiin live kanin dareere wali raal hada inta ku gabagabeeyo insha Allah, maadaama musharaxagani hiri. Daawadayaal waliba nool dareertana TV-ga Universal, warteelka Arlaadi oo kumida warbaahinada Koonfur Galbeed ayoona live ka tabiyay TV Koonfur Galbeed, My TV, Janai TV, Hubaal TV, Aran, dhammaan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo telefishinada Soomaaliyeed oo iyoona si toos ah ku qayb qaaday sida Shabeelle TV, Dalsan TV iyo dhammaan warbaahinada kale. Waliba si toosan in kula dareertan Universal TV. Marka waliba mahadnaqfaday musharaxa madaxweynaha saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed kulankun dadweynaha martada kahay oo bulshada fursad si iyo dhammaan dadkii ku qayb galay oona madaluun qiimaha badan yoona qurxi iyo aan mahadnagaan insha Allah. Saasaata waliba aan mahadnagay kameramaanada sida gaarka barnaamijka uu ku shaqeeyay, shirkadda Hormuud oo iyana internetkun quruxda badan ee live-ka iyana barnaamijka qayb wayti. Saasaat waliba aan mahadnagaana hoolkun quruxda badan Ruun Janaad, xildhibaanadan Bishaare Gaabey oo si qurux badan barnaamijkun yaana mayla raay door weyn ku qaadatay iyo tiimka Runjanaad iyo dhammaan technicianka farsamayaqaanada iyo saasaata umahadnagaana qaybta securityka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta dambe xiise leh. Marka hore wali fasaxaana gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.